Ku noole maxaa anaga atoorayaal baadiileeba ku damcooy. Wallaahi waxaa maqli jiray naagaha, waxaa maqli jiray doqon kasta iska kaa damcaayo moogido baa mid kasta oo dhowr roos ah wuxuu leeyahay xabadan haddaan gacanta ku dhigi lahaa iyada dhan sasa u kala jibin lahaa, alalalala, marwe u qalantaa dulfaayed asaga urur qurne ya sheekaan ii wadaa. Salmaa kasoo noqonayna, Salma waa la kaftamaa, maraan la kafsin doona ninka marka oo la dhahaayo Shuubada Sanaag, maa la dhahaa magaciisa Sanaag maho Sanaag. Ninkaas iska qabta, Daaroodow, ninkaas iska qabta, ninkaas Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaa, haddaad Daarooda sheegtay lafta uu ka yahay alataa ka fogow. Adeerkaa aabbahaa dhalay hadduu ninkaas dhalay ka fogow. Haddaa ku sheegaa, adeerkaa aabbahaa dhalay ninkaas waa nimanka oo laba cunug oo mid walaalkiis dhalay iyo mid asaga dhalay kala dooranaayo oo mid dilaayo. Waayo kan walaalkiis dhalay dilaayo, kiisa le nolosha u rabo, kiisa le u rabo wax walba. Fahme? Waa qof bini aadanimada ka guurtay, ka guurtay, ka guurtay. Laakiin Soomaali ma yeeleyso. Xale Daaroodki, wallaahi bilaahi tallaahi, Xuseen Oji inkastoo marmar xun yahay, haddana wallaahi 100 mar uu ka fiican yahay Xuseen Ojigaas hadda oo dadka iska magaciisaysanaya. Hadda kahor inkastoo gabar wax yar ku xadgudbay, bini aadan waay, laakiin wallaahi wuu ka qalbi fiican yahay. Daaroodnimada dhanaaba niitufa iyo wiil kale Bisle, xataa Bisle wallaahi waxay dhaheen daaroodnimada haddayba noocaas tahay ninkan camal waaba nii dhigeenaayay dhaheen. No daaroodnimada qaataba futada iska geliya ka sheekee. Wallaahi Xuseen Oji lajan waa ani waxaa maleynaya bahal xun oo qabiiliiste oo aad dunta uga jirto inuu yahay, laakiin ogaadeenka mar walba mataqaanaa si kastay u xun yihiin adiga ha ka quusanin oo ogaadeen lagama quusto. Ogaadeenka ha ka quusanin iyo Habar Gidirta iyo ma fahanteen, ha ka quusanin, lagama rajo dhigo. Soomaali maxay tiri? Bini aadan, bini aadan naf nool lagama rajo dhigay dheheen mogta. Hadda Xuseen Oji waa aragteen, wallaahi bilaahi hadal oo sax ah oo ku hadlan oo qof kasta oo Soomaaliya ku mateli karo, Daaradoo dhan uu ku mateli karo, qof kasta oo Soomaaliya. Ninkan xunka oo qalalka qabo oo foosha xunlane wuxuuba iska soo jaray Hawiye haddii caawinin ha caawinin, haddana kulahaa ma Shariif baa nin oo doorasho raadinayo oo maskiin ah oo rabo in la buubuuniyo. Wuu u jeedaa inuu yahay meeqaa ka horreysa hadduu Shariif arkaayo. Markaas wuxuu le wuxuu Shariif u arka lacagta mataqaan u dhahay haa Hawiye waayno meeqa Daarooda arki jirteen, muxuu saas u sameyn waay? Ha ya uu leeyahay ka waran meeshuu xataa ilmaha dhalinyarada. Ana hadda horta dadkiina waaweyn wixii caqliga yar waa ku daayeen. Intiina dadkiina waaweyn kuwa caqliga yar leh waa ku daayeen, kuwa dhalinyarada oo jiilka hadda soo baxaayana sigu xerya. Maqal ma jiraa? Gobay, maqal ma jiraa? Haa, marka arrinaa xalisaan marka ninkan la dhahaayo Hebelow Sanaag, he's disgusted, he's not human, bini aadan ma aha ninkaas, Muslin ma ahan. Ani gabdhaha suu u caacayaan ka yaabi jira mogta. Waxaa isdhihi jiray dhooraha reer baadiyaha mobila loo dhiibay gabdhuhu caan jiray mogta aan arki jiray. Waxaa hadda madaarood baa uf weliba qolada Daaroodka ugu roroon oo dad wanaagsan oo ka dhashta amala Warsangeli soo maaha asaga. Warsangeliga dad xun uma badno, laakiin hal wacalaa kasoo baxay. Dadka fiican dhan saasay u badan yihiin. Dadka fiican waxaa kasoo baxaya kan ugu xun Soomaali. Ogow, halka qof oo ugu xun Soomaali aa kasoo baxaya dadka markay dadka u badan yihiin inay fiican yihiin. Hadda ninkaas Warsangeli xataa inay iska qabtaan oo fiican, because qadka Soomaalida dhan oo ka saara wuxuu tababarayaa ilmaha soo kacayo, dhalinyarada, dadka ilmaha soo korayo. Ilmaha uu dhalay sidee noqon doonaa? Ilmaha uu ninkaas dhalay dadka gubay noqon doonaa. Wallaahi bilahi tala uma qalayo Soomaalinimo. Mar dambe wiilka Soomaaliga ha dhihina ninkaas Shuubada Sanaaga. Mar dambe Soomaali ha ku magacaabinina, Daaroodna ha ku magacaabinina. Wallaahi bilaahi tala, Daaroodna ma lagu magacaabi karo, ma matalaayo waxa noocaasa. Fiiri, hadduu qofku matalayo, qofku waa inuu wanaag iyo magac ku matalaa. Fiiri, maxaa sababta taariikhda loo sameeya? Maxay tahay historyga? Historyga mataqaani waxa loo sameeya, walaalayaal? Historyga maxaa waaye? Historyga waxa loo sameeyo waa wax wanaagsan uu qofka sameeye. Fiiri, aabbaha markuu wax fiican sameeyo, historyga kuu noqonaya, wuu kuu haraa. Mafahmi? Mafahmi? Hadda aniga aabahay historyyaal fiican uu ka tagaa jirto oo liigaga sheekay xilliga Daaroodka iyo qaxaayeen.
Waxaana ani aabbahay iyadoo liisbursanaayo, dadkii oo xataa dagaal ku jiro, qoryo wato baa mareen. Oo marka dadkii oo laakiin qoryihii wax muutaraayeen, waa daaleen, ilmo, naago, niman qoryo wata, balaaya isku jirto. Marka dagaalkana wuu socdaa, meeshana Xamar agteeda waay. Markaas sameeyaa dhahay aabahey intuu qabtay ilmihii, naagihii, nimanka qoryaha watay, qoryaha wax ma ku samey karaan, wax ma dili karaan, wax ma ku samey karaan, waxay ku jiraan gacan cadow ay ku jiraan. Markaas haddii la cunaayo la cuni karo, ma fahmi? Oo qoraga qabtay idil waa caadi. Wuxuu sameeyaa dhahay aniga aabahey wuu qabtay, wuu fadhiisiyey, gogolo u dhigay, xoolo u qalay, dad dhalinyaradii familka dhan isku wacay, qaraabada dhan. Aabahey isagaa maasha Allah u ahay qof fiican oo nabadoona, dadka dhan u imaadaan. Kabacdi wuu dharjiyey, waxaa lagu daray wiilal aniga ilma adeerada, ugu yaraan 50 wiil baa lagu daray, see u dhaafiyaan Carbiska iyo meelahaas meel fog adiga inay familkeena, qabiiladeena ay dhaafiyaan ilaa meeshaas. Cid lacag ku siinaysa malaha, mushaar laguma siinin, $1 cid kuma siinaynin, wax mataqaanaa hal qof kama yaqaano. As bini aadanimo Soomaali le, Soomaali ahaan u sameeyey, macnaha bini aadan, bini aadan dad dhiban, ma fahan? Hadduu waa shalay xabad haysta, xataa hadda ma ridi karayo, daduu ku dara, waa la badbaadiyey. Marka qofka haddii waalidka uu kaaga taga xataa dhaqan wanaagsan, waa dhaqan wanaagsan. Laakiin war waalidka hadduu kaaga tago ree hebel isma arki karno, ree hebel meeshaa ku aragta qal, dil, meeshaa ree hebel ku aragto dad xun waaye, haa, Daaroodka hadda ka horay saa sameeyeen, Hawiyaha waxaa waaye dadkay cuni jireen. Feeri, Hawiyaha xataa hadday dad cuni jireen, dadkii dadka cuni jira hadda ma joogo. Odaygii dadka cuni jiray, dadkii dadka cuni jiray waa baaba'een, waa dhindhinteen. Hadda ma aragteen dadkii dhan bini aadan all. Xamse muxuu dhahay? Xamse muxuu dhahay? Wiilka Ogaadeenka ra-iisul wasaare wuxuu dhahay, right now waxaan ku jirnaa xilliga aa bini aadan noqon lahayn, waa inaan noqon u dhahay bini aadan, human haddaan nahay. Waa runtiis. Cawaanimaan soo marnay, in yaroo Ilaahay ka badbaadiye maahan, xoolanimaan soo marnay. Marka haddii ka waran aad ku taagnaatid ree hebel baa hadda ka hor saa sameeyey, Hawiye baa hadda ka hor naqaxiyey, ahaa habalo habalo dhadhadhadha. Hawiye markay qaarna nii qaxinayeen oo qaladka dhacaya, qaarna way nii soo dhaweynayeen, qaar dadkiina qaxayeen. Hadda Ceydiid tusaale, xataa Ceydiid dagaalka sooma wadin. Ceydiidka naftiisa nigu soo qaadanaa Soomaaliya dadki inay waxaa nii sheegaa bini aadanka uu mataqaanaa uu fiicnaan karo. Dagaalkii oo socdo Ceydiid dowladda ula dagaalamayo, markaas dowladda ula dagaalamayo inta dagaalka qabiil isku bedelin waa. Waxaan daawaday aniga mar dhow, dhowr sano ka hor, waxaan daawaday dad la qabtay oo nool oo dhalinyara gaajo u baqtiyo oo dagaalka ku jireen, mafahme, oo biyo la siinayo. Nin ku dilaayo oo adiga kula dagaalamayo oo ku dabar jiraayo inaa qabato, biyo sii, cunto sii ee badbaadi. Waxyaabaha bini aadanka ugu fiican uu sameeyo oo aakhirana jannada lagu helo, adduunkana magac lagu helo ayay ka mid tahay. Waxaan kaloo daawanaya clip uu leeyahay Ceydiid uu dhahaayo, annaga dowladdaan la dagaashanahay, dowladaan ku nahay duulaan, annaga kuma nihin shacabka. Shacabka iyo mataqaanaa ilmaha lama dili karo, lama karo. Xataa nimanka hadduusan dagaal markaas xabad kugu soo ridaynin ma dili karti hadduu qora wato. Xataa Ceydiid isagoo ku khudbeynayo oo dhahayo lama taaban karo qof aan markaas dagaalka face to face noogula jirin, isagoo dhahay rag iyo dumar, siibe ilmaha iyo dumarka lama taaban karo, isagoo dhahay. History xun miya mase history fiican? Adaa kaaga tegay. Ceydiid aniga qabiilkayga wuu soo weeraray, waa islayna, been ma sheegay, laakiin beenka ma sheegayo, wixii aan ka dhagaysta, aan ka arkay iyo historyga uu ka tegay baan sheegaya. Fahme? Xaq uma lahan in la qariyo, fahme? Hadda marka tusaale aniga Abgaala ahay, Ceydiidna qabiilkayga waa issoo dagaaleen, waa laisu soo dhameeyey, dad familna waa nahay isku reera. Haddaan ka warra dhaho qof Habar Gidir hadda ka hor Ceydiida Soomaalida noo soo waday, ha udhudhudhudhu, haddaan dhaha ka war qof Habar Gidir wax bay isku yihiin, ha qof Habar Gidir wax waa isku nahay, Soomaaliya isku nahay, qabiil hoosa isku nahay, Hawiya isku nahay, hoosa isku siina, hoosa isku nahay, laakiin waa isdagaalnay, mafahmi? Bis ninkan marka shuubada Sanaaga la dhahayo, he is not human. Humanna ma ahan, Soomaalina ma ahan. Soomaaliya iska fogeeya. Dadkan la dhahayo Warsangeli oo Daaroodkane dad wanaagsan oo Soomaalida dadka ugu fiifiican wallahi. Markii shacab ahaan la dhaho ka baratiin, shaqsi ahaan dadka noogu wanaagsan markaas Soomaalinahay weeyaan Warsangeliga lafta uu ka dhashtay, ma fahmaysiin? Dad dhib badan maahan, dad yaroo aqoon-yahan oo eedlaho afgaaban oo Soomaalinimada ay aad ugu weyntahay. Waa ani Ethiopian dhowr qof uga bartay, laakiin asaga waa disgusting, reer baadiyo caraabi ah, jaahil madaxa bararan oo bilaa qadiyada oo bilaa Soomaaliya. Qofkii mataqaanaa qof Soomaalinimo fiiri.
Markaa aniga fiyoobahay soomaa iguna hawiinimo xataa ma fahmi. Haddaa aniga xayi ahay, naagtaas xuntaa Hawiye waaye, waaba necabaha, hawiinimo ku necabaha. Sideeda kale shiis Hawiye iguna xataa waa kugu qaadana, laakiin markaa aniga jiranahay oo xanuunsan oo aniga aan ahay qof maariil ah, maaha inaa qabiil igu nacdo, waa inaa madaxa isaarato, waa inaa imaal geliso, saas maaha. Ninkan marka Shuubo Sanaag asaga waxaa u malaysiin inuu naftiisa bis wax u sameynayo. Ma u sameynayo xumaanta naftiisa iyo ilmihiisa. Qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo mustaqbalka waddanka madaxweyne ka noqon rabo, kana soo noqday, oo mustaqbalka madaxweynena marka hore ka ahaan jiray, haddana ka noqon doono, ayuu wuxuu rabaa inuu mataqaanaa dadka ku diro, nacsiiyo just dadka dhalinyarada dhan. Annaga hadda waa dareemoonaa dadka inay saas ahayn, waa ognahay, dad caqli la, laakiin ilmo markay waxaas dhegeystaan, 18 teen 18 ama 7 jir, waxay u malaynaya run, runa u malaynaya, waxay u malaynaya Hawiye Daaro dambi inaan la kala qaadano. Dambi kale ma qaadanabo. Yaa qof Hawiye dab kale ma qaadan karno. Waa la kaftami karaa, laakiin dab waa la kala qaadanaa, waa lays wanaajinaa, waa lays caawinaa. Soomaaliya laisku yahay, waa laisku naxariisanaa. Sheekada markay xuntaa waa laisku gurmanaa Soomaali ahaan. Ma fahmi, ma fahmaysaa? Haddii laakiin qofkan Hawiye waaye, ha dhinta hadduu rabo, no way. Wallaahi taas bini aadanimo ma ahan. Ilaaha idinku dhaariyey, Soomaaliya, waxaas ka tanaasulo. Horta alxamdulilah, waxaa ku mahadinaa qof oo Hawiye sheegto weli oo saas dhahaya ma arkin. Hawiyaha anaga cawaan waa nagu jirtaa, cawaanta noogu xun saas ma dhahan. Kuweena ugu jaahilsan ma aragteen? Ma arkin asoo dhaha qofkaas Daarood waa yaan la caawin, ma arkin. Qof kasta oo Daarood Hawiye qofkii dhiban waxaan arkaa inay af iyo idinba ku garab istaagaan. Ilaahay mahadiis waa. Daaradoo adinkana sidoo kale waxaa laydinka rabaa waxaas noocaasa, walaal, markay niigu jiraan, walaal, iska eriya, qolal kasoo furta, walaal, ha walaashanina, walaal ha ka dhiganin, ehel ha ka dhiganin. Qof Soomaalinimadiibo ciil ka heeso oo Soomaalinimadiiba dhibayso, walaal, iska tuur, haddaa Hawiitaa iyo haddaa Soomaali tahaba, ma fahmi? Xataa anaga waa isgaraaci karnaa, waa isrifi karnaa, laba gabdhood Soomaali eh wiilasheena waa isfeeri karnaa, xataa qaara isdilo kow iska siinaa, waa laga xalkamaa mugdo. Qabiilkaygu hadda ka hor laayay awowgiisa feri, waxaas ma qof wax bini aadan lagu qabsan karaa? Awowgiisa baa qabiilkayga la qalado. Soomaali meel xun ku socotaa. Ninkan hebelow Sanaaga la dhahayo, dadka hadda ninka gubayo ee isku meel kasoo jeedaan, Daarood maaha. Daaradow, ninkaas soo ogaada, soo ogaada. Habartan xun oo Sanaaga la dhahaayo, Shuubo Sanaag, dadka hadda odaga gubaayo maskiinka, dadkaasi isku dhig yihiin, soo raadiye, ha ogaada Daarada. Wala waxaa laga yaabaa inuu magac ahaan iyo mag ahaan nigula joogo qarniyo fog, shaashada xog u garaaca, uusan Daarood ahayn. Mafahmi? Inuusan Daarood ahayn laga yaabaa, ma fahmaysin? Marka Daarodo waxaa waaye iska difaaca waxyaabaha xunxun oo laydinku soo riixaayo. Sida Hawiye iska noqda, walaalnimada meelay jirto mal waaba noqoteenba. Hadda fiiri, wiilkii already waa garab istaageen. Xuseen Oji wuu hadlay, wiilkii Bisle oo aan u malaynayo jaahil madax baran oo reebaadiye ah oo qabiilistaha u malaynayo wuu hadlay. Fiiri, waxay dhaheen Daaroodnimada waaba qaadanaysiin aabihin dhakada ka wase. Haddiiba wiil Soomaaliya oo dhimanayo aa leedihiin haa Hawiye waay ha. Fiiri, waxaa laga yaabaa maanta qof kula dhishto inuu ku naxariisan waa qof islaameed oo Hawiya inuu Ilaahay wax kugu dhiibo, ama qof Daarooda. Meeqa anaga soo aragnay, meeqo familkaaga qof eh oo adiga dhimashadaada ka naxeena jiro, oo Ilaahay qof kasta qof kaloo beer jilicsan oo Daarada ku arkaa, kuwa dadka ugu xigana ma kala jeclo. Qofkaasaa ku caawinaya, wuu ku maalgelina, wuu ku maalgelina, wuu ku caawinayaa. Hadday kugu taagantaha wuu kaa fujinayaa. Soomaali calaashaan bini aadan, calaashaan Soomaalinimo, mafahmi? Xuseen Oji ha iska boqdoqay marmarkool, laakiin wallahi Soomaalinimadiisa wuu muujiyey, mafahmi? Ragnimadiisa wuu muujiyey. Tan kale aniga wuu iga soo hadlay, tan kale aniga wuu iga soo hadlay. Kulaha naagtan Malyuun la dhahaayo.